Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba ugu hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee 2016-ka, waxaana uu u rajeeyay bulshada Soomaaliyeed horumar iyo wanaag. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe waryahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo galabta gabaldhicii warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada ee Garowe waxa uu ka hadlay isbeddelka labada xilli 2015-ka iyo 2016-ka oo saacado kooban ay ka harsanayd wakhtiga shirka jiraad uu qabanayay isbeddelka labadaasi xilli. Madaxweynaha Puntland waxa uu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Puntland uu gaarsiiyey hambalyada sanadka cusub ee 2016-ka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in waxqabad badan dowladdu ay samaysay sanadkii dhammaaday ee 2015-ka, sanadka cusubna ay rajeynayaan mid intaasi kasii badan.
Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu sanadkii tagayna khayrkiisana siiyo, kan soo socdana wanaagiisa uuna siiyo, shartiisana naga duwo. Sanadkii lasoo dhaafay dadka reer Puntland meel kastay joogaan wuxuu ahaa sanad guul ah. Waxaa u qabsoomay wax badan, way isku tashadeen, horumar bay gaareen. Dabcan waxaana ka baranaynaa sanad kasta wax cusub ayaan ka baranaynaa, khibrad ayaan ka qaadanaynaa sanadkii hore. Sanadka soo socda waxaan rajeynaynaa guulo isdaba joog ah, horumarineed, guulo mashaariceed, guulo isbedelka dowladnimo iyo hanaanka dowladnimo, guulo la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta dowladnimo wanaagga. Waxaasoo dhan baa noo qorshaysan insha Allah sanadka 2016. Dhanka kale, Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad kala guur ah ee la filayo 2016-ka bisha August iyo September inuu isbedel Soomaaliya ka yimaado. Ilahi waxaan ka rajeynaya isbedelkaa Soomaaliya ka imaanayana inuu noqdo mid Soomaaliya o dhanna guul iyo khayr u ah. Puntlandna waxay ka filayso iyo rajada ay ka qabtaahi ay ka hirgasho, oo ah dowladnimo Soomaaliyeed oo sida hadda layahay dhaanta, nidaam doori ahoo wanaagsan oo Soomaaliya heshiis ku tahay, kaga baxdo nidaamkii qabaliga ahaa ee muddada dheer lagu soo dhaqmayey, una gudubno dowladnimo dhab ah oo ku dhisan cadaalad, ku dhisan cadaalad deegaan, ku dhisan cadaalad dadeed, in Soomaalidu ay hesho, noqotana sanadkii Soomaaliya ay ka guureysay Soomaalidii hore una guureyso Soomaaliya cusub. Soomaaliyada cusub waan rajeynayno inay noqoto mid ay jiilasha soo socda, ilmaheen ilmahay dhaleen, kuway sii dhaleen, dhaxalkoodii iyo mustaqbal dhaxalgal ah hadda loo sii dhigo, aasaaskii aan u samayno ayaan rajeynaya insha Allahu. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo ehelkiina iyo xasaskiina iyo caruurtiina meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay dadka Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan u rajeynayaa sanad wanaagsan.
Sicid Soona, Somali Channel TV, Garowe.